Adeer, see tahay?
Alxamdulillah. Sharaf inoo tahay Cumar.
Soo dhow, soo dhow, suuqaaga weeye.
Ma hadda halkan lagala hadlaa miya? Wasaanay u fadhiistaan u fadhiistaan soo jeesta. Waa garsaas yahay. Nasiib baad leedihiin haddaa iskuulkan wax ka baranaysaan. Iskuulkan magac dheer buu leeyahay, iskuulka ugu caansan Soomaaliya uu ahaa, Puntland ugu sarreeyo, ardada ugu wanaagsan ayaa ka soo baxdo. Markaan wasiirka waxbarashada noqday ugu horreysay 2009kii, dufcadihii ugu horreeyey 36 arday baa ee keentay Puntland oo dhan, 26 iskuulkaan ay 10na Puntland kala qof bay ahaa. Marka dadaala, waxbarta, nolosha inay ka qayb qaataan u diyaar garooba, dowladnimo wanaagsan inay dhalato qayb ka noqda, dimuqraadi noqda, kala wadaag noqda, dadka dhegaysta, hama yar adkaanina. Ya doorashooyinka waa soo socda, golayaasha deegaanka la aadaya, iyadana u diyaar garooba, nashaad sameeya. Halku dhegeennuna waxa weeye waa la guuraya. Waxaa idinkaga tegaya dhammaantiin geedi caanaad mayla guuraynaa. Salaam xaaji Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Macallin fiican iyo maamul fiican baa haysan, Professor Cawisey iyo Cabdulaahi Nuur Salaad iyo macallimiin kale bare dadka waa haysataan. Aad buu runtii aan uga helay sida ay u tahay niidka intaan yartaa iyo deganaanshaheeda iyo quruxdeeda. Marka waxaa la barto macalinimada, ha lagu dhiirado, ha lagu dhiirado macalinimada. Dadka waxaa la baro hana la barbaariyo. Waana dhiirigelinaya anigu inaan maaragtay loo bato macalinimada, in loo bato haddaan rabno dalkaan inuu mustaqbal noqdo. Hadda waxaa idiin sheegayaa, anigu wasiirka waxbarashadana waa soo hayaan wito research aan samaynay wasaaradda waxbarashada aan dib u eegeynay, dadka qoysaska ladan oo dhan dalka waa ka tegayaan, waa guurayaan. Arrintaasaa hadda jirta. Qoysaska ilaa $2,000 bishii ay soo gasho oo kharash gareeya waa guurayaan. Sababtay u guurayaanna waa tayada iskuulka, tayaxumada iskuulka wey. Marka haddii iskuullo fiican iyo macallimiin fiican dalka ay jirto, dalka maalgelin baa imanaysa, horumar buu samaynayaa, shaqooyinkaa laga helayaa, adduunkaa imanaya. Laakiin haddii aysan taasi jirin, dee ciddii wax haysata qurba joogta soo noqon mayso, kii xoogaa haystaana waa ka tegaya, wuxuu dhahaya dee ilmihii caafimaad iyo waxbarasho uma hayo. Marka asaaskii dalka weeye macallinku. Marka taas kolley dardaaranka waa qabtaan macallimiintiina mar walba idiin sheege, waxaan qabaa inaad xoogga saartaan. Gabadha see tihiin? Haye, galaaskee tihiin? Wiilasha gabdhaha ayaa badan, gabdhaha badan. Imisa tihiin? Ya 29 baa tihiin, maasha Allah. Saasaa loo baahan inaad dadaashaan. Waxbarashada waa kaga fiican tihiin soo ma? Ya anaa waxba u soo sheegin maamulka iyo meesha baan soo galay. Waxaan eegaysay tahay waa hadde waa sawir fiicanna way tahay. Galaaska waa fadhidaan, waxaa baranaysaan. Gabdhuhuna wiilasha waa ka badan yihiin. Waan jeclahay saas oo kale markay gabdhuhu badan yihiin. Waxbarashada waxaa rabaa 50-50 wiilasha iyo gabdhaha. Tartankuna haddii gabdhaha idin kaga fiican dhibcaha waa ogay anugu. Marka waa idin salaanay. Kaliya waxaan rabaa inaad dadaashaan. Waxa aad nolosha ku wajihi kartaan waa dadaal iyo waxbarasho, wax kale maaha. Marka inaad taa ka faa'iidaystaan, macallimiin baa haysataan, environment degan baa haysataan. Arrintaa inaad ku dadaashaan baan rabnaa. U diyaar garoodaan mustaqbalka iyo waxbarashada, waxbarashada ku dadaashaan.
Taqriiban hadda waxaa dhigataa ilaa 300 oo arday. Waxaa ka qalin jebiyey form fourkii sideedaad, hadda waxaa fadhiya form fourkii sagaalaad. Waxbarashadu si normal ay uga baxdaa, gelinka hore buu shaqeeyaa. Waa secondary keliya ah gelinka hore, haa.
Ama double shift maaha?
Double shift maaha. Weli gelinka hore ayuu ku kooban yahay. Wax supportina dowladda kama helo.
Waa midna?
Midna.
Midna lama baygareeyo.
Ilaa sidii loo dhisay iskuulka, hal macalin hal door wasaaradda waxbarashada kama qaato oo mushaar dowladeed uma xaadiro. Runtii hadda ardaydan isku celcelinaa, laakiin waaga horeeto waxaa jiri jiray community-ga xoogaa support garayn jiray.
Hadda miyay joojiyeen?
Laakiin hadda way joojiyeen ilaa aduu 3dii sano ugu dambeysay.
Waay, maxay joojiyeen?
Aduu wixii hadda naga soo gala ardada dhexdeeda baan isku celcelinaa, laakiin gaab badan baa jira.
Isku dabaraaliyeen.